Warar badan iyo waraaqo badan oo dadka cadowga ah ee Waqooyi Bari ku ah maalin walba dirayeen ee lahaayeen meesha maamul kama jiro, ma aha dad ismaamuli kara, hebel bay ka tirsan yihiin, waa dhul lagu muransan yahay. Dadkaasi informationkooda kolley qolada laftirkooda UN-kana way noola soo gaadheen, waana naloo soo diray annagu. Laakiin dadkaasi markii horeba dad deegaanka waxay ahaayeen dee caqabada ku ahaayo mar walba sheeganayo. Hadda marka arrinkaasi waa iska soo dhammaaday. Qolada madaxda ahina waa imaanaysaa kolley, dee si weyn baa loo soo dhaweynayaa. Waxaa la socda nimankii waxbarashada, kuwii UNICEF ee caruurta qaabilsanaan baan filayaa, WHO baa la socota, qoladii caafimaadka waxaan leeyahay World Food Programka qaabilsanayd, qoladii maxay ahaydoo CARE baa iyaduna ku jirta. Way badan yihiin, laakiin waxa ay halkan u imaanayaan sidii runtii deegaankan iyo Waqooyi Bari oo dhan looga howlgeli lahaa. Waayo dad baa deegaankan lacag ku qaadan jiray muddo 3 sano ah iyo 4 sano ku dhow. Deegaankan wax hay'ada oo toos dee waa laga yaaba inay waxyaabo soo mariyeen oo maamulka hadda intii uu jiray ay soo mariyeen way jireen oo mashaariica, laakiin qolooyinkii markii horeba deegaanka dusha ka sheegan jiray arrinkoodii dee albaabkii baa kusoo xidhmay oo cid walba hadda candhufadeedii bay dib u noqday. Marka anagu farxad baanu ku jirnaa, diyaargarow baan ku jirnaa, dadkayga inta badanna way ka warhayaan. Annaguna shaqadaa wacan oo ballaaran iyo weliba kuwo badan oo UK soo socdaa jira, oo qoladii hadda Sacuudiga runtii wax badan bay nala wadaan, qoladii Qatar, Turkigii oo isna runtii lafdhabar deegaanka u ah, qoladii Bakistan, xitaa ilaa Yaman baa meesha maraysa. Marka dalkiiyo deegaankaba annagu waxa weeye cid walba waa la shaqaysanaynaa. Dal xoreeyana hadda waxa weeye ninkii dal xoreeyana waanu wada shaqaysanaynaa. Xaaladdu meel wacan bay maraysaa. Marka inaadeer waxba nagama xuma, annagu alxamdulilah baan ku jirnaa. Berrina waxaan leeyahay runtii reer Waqooyi Bari arrinkaa ha u diyaar garoobeen gudo iyo dibaddaba. Waxaa la rabaa in labada gamcood laysugu geeyo. Soomaalidu waxay tidhahdaa biyo sacabadaada lagaga dhargaa, waa mahmaha jirta. Biyo hee sacabadaada lagaga dhargaa. Warku waa intaa ilmaada reeyaan. Dadkii wax ku qabay ee hore waxaan wax ugu qabay ee ooyaya ee albaabada isku soo xidhay ee le maxaa loo aqoonsaday, maxaa wax loo siiyey, ilaa maanta dagaalka ay galeen war iyo xisaab male. Marka inaadan halkaasaan anugu ku jirnaa, nimco nimco ku sug baanu ku jirnaa. Hawsha iyadu waa noo kala waa noo qurux badan tahay. Dal xoreeye caawa tabeelihiisii baa Gaalkacyo laga taagay halkaas oo dhilin.
Cabdikariinow, sugbal UK Cabdikariinow.
Dani wuxuu yidhi Gaalkacyo ma iman karo.
Haa, kelmadaasaan ba soo wadayey. Waxaan arkayay baryahana reerkii waa lay daba dhigay aniga ee.
Waa soo wadaaye Ciro, waa soo wadaaye tolmoog ma isugta horta warkaan intaa wadee.
Maya, Ciro ma aha ee iyagoo le baan arkaya Gaalkacyo ma iman kare ee maxaad ka tiri iyada?
Gaalkacyo in adeer waa tabeelihii baa caawa la taagan, waa imaanayaa dal xoreeye.
Baa soo dhigay tabeelihiis baa meelba laga taagay.
Hahaha, dal xoreeye waa imaanayaa. Gaalkacyo waa magaaladiisii weeye, cidina lama hadlayso. Kooxdan Deni ee fayraska ee meesha joogtana wax ay hadda la joogto. Deni sanad iyo 7 bilood baa u hadhay, albaabku ka baxaya iyagoo indhahooda shan yihiin ayuu albaabka ka baxaya. Taas waa biyo kama dhibcaan, waana xaqiiqo jirta. Marka qolooyinka hadda rajada ka qaba ee aaminsan meeshuu iska sii joogayaa iyo riwaayadaasi ma jirayso. Xasan Sheikh waxaa ka go'an.
Cabdilkariim, su-aal ma ku weydiin karaa? Dani xitaa hadduu baxo, arag, aan waxaan u moodaya meesha Imaaraadka u talisa oo labada waa Imaaraadka u taliya. Xitaa Dani hadduu baxo, nin oo sidiisa camal ayaa la keenayaa. Siyaasadda waa siyaasad Imaaraati.
Inaadeer anigu aragtida ma aaminsani. Imaaraadku dee waxaan u malaynayaa meelaha uu galo dab buu ka shidaa, faa'iido uguma jirto. Nimanka hadda mucaaradka 90% cid wadata waa dowladda Soomaaliya, mar walbana waxay hoos
Warqadii Dani soo saaray ma shaqayn weyde boqorka?
Waraaqdaas inaad waa waraaq iska oohin, ilmayaxaas baa la yidhaahdaa oo islaamaha yaryar baa hadda waxay bilaabeen. Qoladii beriga hore ma yaqoon, qoladii aanu tolka ahayn oo halkaa joogtayo islaamo waxaa jiray halkan mudaharaad meelahan ku wadi jiro, Habar Jeclaa beri ahaan jiray, hadda weli way wadaan qoladii. Marka aanu hadda goladii Gaalkacyaa waxaa bilowdayo mudaharaad unbay TikTok kaga wadaa. Waxaa la dhahdaa islaamo xaafadahooda iyo guryahooda ma shaqeeyaan.
Habar Jeclada iyo qola Gaalkacyo isku dareen ba.
Waa isku dhaqan bay noqdeen hadda. Waxyaabaha aynu la yaabnay wallaahi anu waana eegay dhaqanka Habar Jeclada bay yeeshay qoladii Cumar Axmed. Beenayga ma aha, idinku bal u fiirsada, si fiican ugu fiirsada.
Dee labadaba qarannimadaa lagu ilaalinaya, qaranka Puntland iyo qaranka Somaliland.
Wallahi xaqiiqi wey, taas waa xaqiiq. Marka waa imaanayaa Gaalkacayo berri, Xananbuur meel la yidhaahdo ciidan ugu soo xidhaya Xasan saan ka warhayo qorshuu kolley balaanku siduu deegsan yahay, ciidan badan oo ilaa 5,000 ah oo ciidankii Waqooyi Bari weli iyagu waxa weeye ciidan 10,000 ah meelaha iyo 11,000 baa horta deegaanada lagu ururiyey. Qaar baa Turkiga ku maqan. Ciidan badan oo ayaan dhowd la soo celiyey oo reer Waqooyi Bariyaa jira oo hadda deegaanka qaarkood shalay iyo maanta iyo qaarkood yimaadeen oo la soo celiyey. Runtii dowladda Turkigu galaangal badan bayna leedahay, ciidamo intaa tira badanna way diyaarisaayoo runtii way tababaraan. Marka berri Xasan Sheikh meesha la yidhahda Xananbuur buu ciidanta ugu soo xidhayaa. Kabacdi wixii ka dambeeyana maalinta Isniinta wixii ka dambeeyana wuxuu tegayaa gobolka Mudug, caasimadda Gaalkacyo. Halkaasaa koley loogu wanqalayaa. Wixii ka dambeeyana koley waa la ogaanaya. Waxa ii soo hadhay inaad hadalka inaan ku dheeraado ma rabee. Cabdiraxmaan Ciro iyo qoladii maslaha deganayd ee halkan hadda waxaan malay Toolmoog bayna kala joogta qolada madaxtooyada eh. Horta Cabdiraxmaan Ciro xaqiiqda markaa kuu sheegay inaad waa nin fashilmay, waana runteedu. Gabadha hadda inala joogto ee Toolmoog wax badan bay runta ka sheegtaa, waa runteed. Ciro markuu yimi meeshu meel dambaska ah buu yiri oo baaba ah. Isagiina dee hadda muxuu hagaajiyaa? Wax waad aragtay oo markii ugu dambeysay anigu saan isu lahaa ninkaasi dee wuxuu noqonayaa nin bal Soomaalidana ma garanaysaa ee dhinacna iska dhinac saara, adduunka iyo dowladaha dariskana ixtiraam u muujiya, deegaankaasna laga yaabo aragti ka duwan aragtidii nimankii calan casta ahaa ee kornaylada ahaa ayuu wax ku socodsiinaya. Saas aniga ii muuqatay, waana xaqiiqo jirta. Anigu aragtidaa waan aaminsanaa. Dadku 90% iyagii kuwii meesha wadayna waxay lahaayeen waa nin degan, waa waxbay shubi jireen tiro badan. Horta inuu zero yahay Cabdiraxmaan, zero yahay baa soo baxday. Reerkii Habaryoonis ee berigii hore dhihi jiray Soomaali annagaa u dhowna waa la ogaaday sanadka. Dad dambe dadkana ugu faani maysaan, beenna u sheegi maysaan, annaguna idin aamin mayno ila runtaa la sheegayo dib laydin Haye, iska daaya, isugu tuulmoogaan dhameeya inaad bal horta sug inaad intaasaan dhammaynayaa, sug bal.
Bal aniga imika kula anaa imika kula joogay, anaa imika kula
Dib wallaan Soomaali cid wallaan cidi dib u aaminayn, ama haddaad xitaa maryaha soo dhigataan xitaa cidi, waayo dadka bini'aadanka ah waa la bartaa.
Karin ha igu shidina, inaga daa ka bax.
Dee bal horta Ha ayaan dhameeya inaad sugdee, waayahay tolmigo isdifaaci doontaa.
Iska daa odayga, odayga ku soco, reerka iska daa ha.
Maya, reerka xaqiiqda waxa weeye inaad maya runtaa laga sheega. Annagu berigii hore si fiican dhaqankiina maya horta dhegeyso.
Fadhiyo nin baa kursiga fadhiya, maba aragnay annaga albaabada.
Wixii ay xumeeyeen oo dhan idigaa ku suntane, suga inaadan idigaa ku suntane. 94-kii niman calanacas la yidhaahdaa ku suntan ee wixii la dhihi jiray SNM iyo halkan la ordi jiray. Hadda idinku maanta aniga iyagii inaad ka liidataan baa soo baxday. Ciro waa ninka halkaa ka baxay oo wixii aad halkan noogu sheekaynaysay tolmooga inaadeer, halkan aad wax nooga akhrin jirtay, halkan aad lahaydeen Soomaali buu rabaa, halkan aad lahaydeen waa kan. Ma ninka koofiyad dhuub iyo Yuhuud cararay baad hadda annaga noo ammaanaysaa? Waar waa laydin ogaaday, xaqiiq wey. Lagus yaa ku tashkiiliyey? Waaye toolmoog, bal noo sheeg inaadeer. Waayahay, bal noo sheeg inaadeer, yaa ku tashkiiliyey?
War waa iska da, mar kale aynu ka hadlaynaaye, bal ku soco. Tashkiil buu ahaa arrinkaa, kor uga bax baan ku yidhi. Waa lagu
Dee ii sheeg inaadeer. May, anagu waxaan rabnaa ile dadka waxba ha ka qarine. Cabdiraxmaan Ciro anagu nin
Faylkani horuu u yaalay meesha.
Dee hadduu yaalay miyuu iska diido?
Faylka niman baa kala
Inaadeer maya, ma waayahay, waxaan ku weydiinayaa isaga dantiisa miyay ku jirta?
Dee waa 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 laga waa Waa kaas wuu ku qaldamay.
May, absolutely inaadeer, dantiisu kuma jirin. Hadduu meesha rabo inuu dhowr iyo 20 sano
Magacu dolmo dhacayaan.
Maya, se Tolmog waa lay tashkiiliyey miyay leedahay inaadan idinkaa meeshii fadhiyey dhowr iyo 20 sanaad, 30 sanaad ka maqnaydeen. Hadda marka maxaad soo kordhisateen idinku? Ma dad baad u shaqaynayseen mise taladiinaa ku socoteen? Horta balifahansi ya ma ogaadeen ba qolaa
Gabadh baa isdishay, arabaa la yidhi. Cabdi Karim, gabadha arkaa maxay tahay isdishay?
Wallahi inaadeer aad baan uga naxay, aad baan gabadh umula oo toddoba dhala.
Maxaa ku dhacay? Maskaxiya miya?
Gabadh umula oo toddoba dhala oo ilmaheedii meesha yaal.
Araboole gabadhu waaba la dilay, soo iska soo baankii isaga lagu dilay.
War lama dilin inaadeer, gabadhu iyadaa isdishay. Qolkii ku xigtay bay isku dildishay meel
Iyagii baaba leeba qoladii arabka hadda waxay soo dhejiyeen gabadha iyada waa qoladii gacan baa dishay bay ku leeyihiin.
Wallahi ilaahay bay naga yaqaanin, laakiin gabadhu qolkii ku xigay unbaa lagu deldelay gabadhii. Saaka unbaa meydkeeda lasoo helay ya marka.
Marka iyadaa dishay, maskaxda u dhinaayeen miya?
Waa masiibooyinka jira inaad
Maya, waxa weeye sida marka siduu sheegayo way isdishay. Weli waxa weligeed ma dhicin arrinta waxa weeye waagii Siyaad Waxa weeye waa dhibaato.
Sababta isku dishay noo sheegi karta marka?
Qofka arag UK, qofka marka dhibaatada ay ka badato, ay ka badato, ay ka badato, oo lacag la'aantii, dhibaatada, all of this, waxa la dhahaa gaalada wuxuu bixin stress. Stresska heer markuu gaaro, dee waxa meesha dulmiga waxay ku tusaysa UK, heerka dulmiga meesha yaala waa unbelievable oo waa yaabasa.
Aniga waxaad ii sheegtaa, aniga waxaan soo arkay qola Arab oo gabadha ay family yihiin oo qol soo furtay oo la gabadheeda waa la dilay.
UK.
Cabdikariim.
UK, wax qosol badan baan anigu sheekada gabadha ku dhex arkay, moogtahay?
Haye.
Waxay ku leeyihiin markay dadkii waraysiyada ka bixiyey, waxay yidhaahdeen way baxsatay, waa la soo waayey, waa ka xalay way tukanaysay bay ku leeyihiin. Ma garat? Ma naag 7 casho dhallan baa tukata? Dhoogudiiba 7 cashay dhallan tahay, 40 bay axkaamtu u ogoshahay.
Oo gabadhu maamul bay ahayd.
Gabadhu xitaa waraysigay ku jirtaa, dumaashigeed baa saxeexay in la qalay. Okay, mar kale waxay ku leeyihiin way dhashay, mar kale waxay ku leeyihiin way baxsatay oo cusbitaalkii baa laga raadinay.
Ana waxaan aaminsan yahay waa loo diiday gabadha ana marmar waxaan
Waxaa kaloo dhan iska dhaafa kelmadda beenta ah ee fadeexadda ah ee meesha ay ku hadleen nimanku. Waxa weeye xalay oo dhan way tukanaysay bay ku leeyihiin. War naag xaydkii nifaaskii ku jirtaa siday u tukataa? War magara 7 cashay bay dhalansan tahay, 40 looma ogola inay tukato, waayo dhiiggii nifaaskaa socda. Xataa taa way ilaaween moogta, isdifaac bay isleeyihiin moogta, waxay doonaan bay iskaga hadlayaan moogta. Ku socda.
Inay xanuunsataa laga yaabaa, iska xanuunsanay.
Tee taasi baan maqli waayey.
Oo ma isdishay.
Toolmoonay waxay ku leeyihiin qolyaha waraysiga ka bixbixinayaa markanay leeyihiin
Hadday umul ahayd dee pressure iyo waxaas iska hayaa laga yaabaa.
Maya, kelmad bay been ka sheegeen dee, leeyadii beentan bay sheegeen, dad baa sheegay. Waxay ku leeyihiin xalay oo dhan bay tukanaysa bay ku leeyihiin.
Umul hadday
Ma gabadh 7 casho dhallan baa tukataa?
Waa runta. Ma toddoba, inaa lillah, maya, waxay doonaan bay isaga hadlaan dadkani.
Ha, kelmaddaa ka baxay ee dadku ay ilowsan yihiin in lagu qabsadaba wey.
War horta inanta Inanta waxaa laga yaabaa xitaa gaajada ka sokow, gaajadu dee depression bay keentaa iyo dhibaatadu.
Gabadha balageedii baa galay oo sababtay doonta baa ku dhimatay, waa qof marxuumada hadeer, laakiin dad kalaa been ka sheegaya.
Qofku
Mar waxay ku leeyihiin way dhashay, mar waxay ku leeyihiin waa la qalay oo dumaashigeed baa qalliinkii saxeexay, isagaaba hadlaya. Waxay ku leeyihiin way baxsatay oo cusbitaalkaa laga dhex raadinaya xalay oo dhan. Cusbitaalka Hargeysa kaanu dhaqiina miinu hayn, waxa dhexdiisa ku jiro oo dhan 30 minute baa lagu soo heli karaa. Waxay ku leeyihiin xalay oo dhan bay tukanaysay, ee saakaa la arkay. Warba gabarh 7 casho dhalan oo nifaaska ka socdo, ila door baad wada taqaanaa, dhiigga dhalmadu intuu socdo waa taqaanaa. Waxay ku leeyihiin xalow dhan bay tukanaysa. Marka gabadha beena ka sheeganayna, gabadhaas Ilaahay lahaa bay aaday, sababtay doonta baa u dhimato. Waa garat, qofku mar hadduu hoydo waxba lagama sheego. Waxay isleeyihiin isdifaaca, gabadhii baa dembigii saaraya, iyagoo isla dowladda difaaca bay gabadhii dembiga dusha ka saaraya. Ku socda.
War aniga khadkaaba iga xunba ku TikTok inaan tuura soo celiyo wey. Go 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 go, khadka iga gogo'aya Cabdikariir, khadka iga
Cabdikariim u dhacay.
Maanta dee arrin aad u xunaa waxay ka dhacday Hargeysa. Qof dhan ayaa isdildilay dhibaato haysta daraaddeed. Marka Soomaaliya waxay kasoo saartay, dowladda federaalka warqadii kasoo saartay iyo xafiiska xuquuqul insaanka Soomaaliya. Dee gabadhiina waxaa laga codsaday macnaha gabadhaas in la badbaadiyo oo ay maamulku soo wareejiyaan, maadaama ay kafaalo qaadi waayeen hooyadii dhasho dhibaatadaas ku dhacday. Cambaaray ku tahay marka meeshii dhibaata ka jirta.